Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xog deg deg ah oo markanna soo gaartay. Marka kugu horeyso muuqaalka like garee, share garee, dad badanna gaarsiiyey. Maxay tahay xilligan sababta ay cadaadiska Etoobiya markaasi u saartay Muuse Biixi ee ku aadan arrinta Laascaanood ee uu markaa fuliyey? Qorshe culus ayaa xilligan markaasi Muuse Biixi uu ku dhaqaaqay kadib cadaadis uga yimid dhinaca dowladda Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, balse mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka meel fog gaarsiiso, like garayso, sii share garayso, dad badanna aad markaasi gaarsiisaan. Waxaad og tihiin dowladda Etoobiya maalmihii ugu dambeeyey waxa ay cadaadiskii ugu xoogganaa ay saartay Madaxweyne Muuse Biixi. Saddex ajande ayaa xilligan markaasi lagala hadlay oo markaa ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Qorshihii ugu dambeeyey waxa uu markaasi noqday mid markaasi Muuse Biixi cadaadis iyo weliba canaan kaga timid dhinaca dowladda Etoobiya uu markaasi ka fuliyey. Qorshahan waxaa la sheegay in guud ahaanba ay markaasi si weyna ugu qanceen dhinacyada garaadada iyo weliba isimada dhaqanka. Kow, waxaa la yidhi waa in aad marka hore markaasi ciidankaaga ka saartaa gudaha magaalada. Qorshahaas iyo tallaabadaas cadaadiska iyada oo markaasi laga duulayo waa uu fuliyey Madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale garaadada iyo isimada dhaqanka waxyaabihii uu u geystay gafka ahaa in uu markaa xukuumaddiisu ay raaligelin ka bixiso, iyaduna markaasi qorshahaas shirka golaha wasiirada kadib dhinacyada markaasi way soo saari doonaan. Bayaankii ugu adkaana ayaa arrinkaasi lagaga hadli doonaa. Shakhsiyaadka caanka ah ee haldoorka lagu dilay magaaladaas in markaa dhinacyadu ay si toosa uga hadlaan, mas-uuliyaddana ay dusha saartaan, waa waxyaabihii markaasi lagu soo bandhigay cadaadiska ay dowladda Etoobiya xilligan markaasi saartay Biixi. Saddexda arrin ee kale dhinacyadu waxa ay noqdeen kuwo markaasi iyaguna ay fulin doonaan dhanka kale ee iyaguna markaasi SSC. Hase yeeshee dowladda Etoobiya markan waxa ay markaa xooggooda isugu geysay in Muuse Biixi ciidankiisa laga saaro gudaha magaaladaasi. Qorshihii ugu dambeeyey iyo weliba wararka xilligan aanu markaasi helayno iyo weliba hal arrin oo dhinacyada markaasi ay ku seegi karaan fursadaha xilligan ay muujinayaan iyo yoolka iyo dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi qorsheeyeen, iyaduna saacadihii ugu dambeeyey bannaanka ayay timid. SSC guushooda iyo weliba xilligan dabaaldegyadooda keliya waxaa ka harsan in dhinacyadu waxa hore ay markaasi u sheegeen inay halkaa kula dagaalamayaan ay argagixisan yihiin, marka ay ka bixiyaan raaligelin iyo war-saxaafadeedka ay soo saaraan dhinacyada shirkooda waxa ay markaasi ku soo bandhigi doonaan dabaaldegga xilligaas ayuu bilaaban doonaa. Laakiin inta ka horreysa waxa ay tani markaasi noqon doontaa mid aad idinku xog ahaan u sii haysataan. Waxaan muuqaaladeenii ugu dambeeyey idinkula wadaagnay, dad badan baa ka soo falceliyey, qaarkood ay joogaan deegaanada aan xogta markaasi ka bixinnay. Siday tahay ayaad xogta noogu soo gudbiseen ayay yidhaahdeen. Taas waxay ku tusaysaa halka annagu aan gaarsiisannahay iyo weliba xogta sida aan markaasi ku heli karna. Dad dhinaca kale iyagu afkaarta halkan aan ku gudbinno ka soo horjeeda xitaa waxay yidhaahdeen, ma lacag baad ku bixisaan xogta aad idinku soo bandhigaysaan? Mayaan ku dhahnay, keliya in la raadiyo waddo ay leedahay loo maro ayaa jira ayaan dhahnay. Laakiin hal arrin oo aad ballan qaadeen dadka ka soo jeeda deegaanadaasi SSC weli waad fulin la'dihiin, taas oo ah in qaybta subscribe-ta ah aad inoo taabataan oo aad ku garab istaagtaan Galka Media. Muhiimad gaar ah ayay inoo tahay subscribe-taas. Waxa ay dhiirigelinaysaa howlwadeennadeenna, waxa ay dhiirigelinaysaa shaqadeenna, waxa ay markaasi mar walba inoo sahlaysaa Inaan marnaba ka caajisin hawshan iyo hadafka guud ee markaasi la leeyahay. Muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kale halkan waxaan markaasi kaga mahad celinayaa saaxiibada badan oo dhinaca WhatsAppka markaasi nagala soo xidhiiray, kuwo markaasi nagu bogaadiyo hawsheenna, kuwo kalena ay aflagaadadii ugu adkeyd noo geysteen. Laakiin marnaba waxaa weeye cid allaale cidda shaqadeenna nagu dhiirigeliso waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Cidda kale ee aan markaasi dhiirigelin inoo wadin, anshaxa iyo weliba waxa markaasi uu dhigaya iyaduna aan ogeyn, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin garansiiyo wanaagga, Allah ha idiin fahansiiyo xaqa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.